Wacan wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtaan meel kastood naga maqlaysaan. Waa subax Sabti ah, 5ta bisha Novembar sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu heynana waxaa ka mid ah hay'ad samafal oo weyn oo ka digtay in abaarta ba'an ee ka jirta Kenya ay carruur badan ku qasbayso inay ka haraan iskuullada. Mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Ankara oo sheegay inay ka soo reynayso xaaladda dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeeda oo caafimaadka loogu qaaday waddanka Turkiga. Ardayda markii hore soo barakicisay dhibaatada abaarta ee ka jirta Soomaaliya oo xeryihii ay ka galeen Baydhaba oo daad ku qaaday, iyo goobihii waxbarashada ee caasimadda waddanka Hindiya ee Delhi oo la xiray sababo la xiriira hawada oo iswasakhowday awgeed. Haddaba dadka halkaas ku nool xaalad caynkee ayay wajahayaan?
Xaaladda ugu badan ay dadku ay wajaheen ayaa waxay ahayd in qofku uu dareemo in dhuuntu ay ka qalasho, wax hawo aysan ku jirin. Sidoo kale waxyaabaha aan aniga ahaanteyda isku arkay waxay ahayd hindhisyo iyo indhihii oo ilmeynaya.
Qodobadaasi kuwa kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan aan wadajirka soo jeedintiisa iyo tobankiisa idinkugu soo daadinaya haddii ay balse marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka oo kooban.
Mahadsanid Cabdifataax. Shaqaalaha gargaarka bani'aadanimo ee dalka Kenya ayaa sheegaya in abaar ba'an oo halkaasi ka jirta ay ku qasabtay carruur badan inay ka tagaan waxbarashadooda si qoysaskooda ay uga caawiyaan sidii cunno iyo biyo ay u heli lahaayeen. Hay'adda samafalka ee Care International ayaa sheegtay in sahan lagu sameeyey iskuulo ku yaala aagga u dhow xuduudka Tanzania lagu ogaaday in ku dhawaad kala bar carruurta aysan iskuullada soo xaadirin sababo la xiriira abaarta. Sahanka ayaa sidoo kale lagu ogaaday in bulshooyinka xoolo dhaqatada ay saameynta ugu badan ku yeelatay arrintani, maadaama carruurta ay gacan ka geystaan sidii xoolaha loogu heli lahaa daaq iyo biyo. Bilyaneer Elon Musk ayaa difaacay go'aankii uu ku ceyriyey ku dhawaad kala bar shaqaalaha shirkadda Twitter-ka isaga oo aan wax digniin siin. Waxa uu bilyaneerkani sheegay in markaasi bilyaneerkan ayaa markii uu iibsanayay shirkaddan waxa uu qaatay lacago deen ah toddobaadkii aan soo dhaafnay, wuxuuna bartiisa Twitterka kusoo qoray inuusan jirin khiyaar kale oo furan, maadaama shirkadda ay maalinkii luminayso in ka badan $4 milyan. Mar uu ka hadlayay walaaca uu ka qabo barta mar uu ka qabo mar uu ka hadlayay walaaca laga qabo barta Twitterka inay noqon doonto meel lagu fidiyo hadallada nacaybka ku salaysan, iyo waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inaysan waxba iska bedelin soo gudbinta macluumaad dhexdhexaad ah. Maraykanka iyo Kanada ayaa cunaqabateyn ku soo rogay laba siyaasi oo sarsare u dhashay dalka Haiti, iyagoo ku eedeeyay in xiriir ay la leeyihiin kooxo dambiilayaal ah ayna ku lug leeyihiin sidoo kale ka ganacsiga daroogada. Labada nin oo cunaqabateynta lagu soo rogay ayaa kala ah madaxii hore ee sanadka dalkaasi Haiti Joseph Lambert iyo senator hore Youri Latortue. Hantidooda ayaa la xanibi doonaa, waxaana laga mamnuuci doonaa in ay markaasi soo galaan labada dal. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imran Khan ayaa ku eedeeyay madaxweynaha imika xilka haya Shahbaz Sharif inuu ku lug lahaa shirqool la doonayo in lagu dilo. Mr. Khan ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay isbitaal ku yaala dalkaasi waxa uu sheegay in arrintaasi ay dowladda markaasi ku ogeyd. Dowladda Bakistan ayaa beenisay eedeynta uu Mr. Khan soo jeediyey. Ra'iisul wasaare hore ee Bakistan ayaa dhaawac ka soo gaaray toogasho Khamiistii dhacday xilli uu ka qaybgalayay soo baxa. Ugu dambeynna, booliska gobolka Morelos ee bartamaha dalka Mexico ayaa helay meydadka shan haween ah, kuwaasi oo lagu shakisan yahay inay dileen kooxo burcad oo halkaasi ka howlgala. Saddex ka mida meydadka ayaa la jarjaray waxaana lagu riday baco. Cabdi.
Aad ugu mahadsanta Axmed Beder ayuu kaasi wararka caalamka qodobadii ugu door karano ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownaya sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, howlwadeennada gargaarka ee ku sugan waddankan Kenya ayaa sheegaya in abaarta ba'an ee ku dhufatay dalka ay carruur badan ku qasbayso inay isaga haraan iskuullada si ay gacan uga siiyaan qoysaskooda helitaanka cunto iyo biyo. Hay'adda samafalka ee Care International ayaa sheegtay in sahan ay ku samaysay hal deegaan oo u dhow xadka waddanka Tanzania ay ku ogaatay in ku dhowaad kala bar ardayda aanay iman iskuullada abaarta darteed. Sahanka ayay hay'addu ku ogaatay in bulshooyinka xoolo-dhaqatada ay yihiin dadka saameynta ugu badan ay soo gaartay, maadaama carruurtoodu ay sidoo kale gacan ka geystaan sidii baad loogu heli lahaa xoolahooda. Warbixinta hay'adda waxaa soo akhriyay oo faahfaahinta inoo haya Axmed Beder. Axmed, bal inoo waran.
Cabdi Fatax, warbixinta ay soo saartay hay'adda Care International Waxa ay ka digaysaa in haddii gargaar markaasi ama gacan la siin dadkaasi, heerka wax qoris la-aanta ama akhris la-aanta ay markaasi heer sare gaari doonto. Warbixintu waxa ay markaasi sheegaysaa in 99% caruurtani iskuullada iyagoo aan markaasi soo xaadirin ay u badan yihiin inta badan intii u dhexaysay bishii Sebtembar iyo Oktoobar ay markaasi caruur badan iskuullada aysan soo xaadirin sababo la xiriira dhanka abaaraha. Waxaa sidaasi sheegay Mwende Kusewa oo isagu markaasi hay-adda Care International u qaabilsan ama agaasimaha hay-addaasi ah. Warbixinta waxa ay ku sheegtay hay-adda Kenya, Cabdifataax, in ilaa iyo 50 iskuul ay sahan ku samaysay, islamarkaana iskuullada qaar ay sheegeen in ay hoos u dhacday soo xaadiridda ardada iskuulka 50%. Waxaa sidoo kale ay warbixinta lagu sheegay in 84% carruurta iyagoo markaasi soo xaadira iskuulka aysan wax niyada u haynin oo ay qaarkood hurdaan maadaama ay markaasi ay gaajaysan yihiin. Waxaa sidoo kale warbixinta, Cabdifataax, lagu sheegay in ay gabdhaha ka mid yihiin dadka arrintan ay si aada markaasi u saamaysay. Waxaa sidoo kale warbixintu ay sheegtay, warbixinta hay'adda Kenya ay sheegtay, Cabdifataax, in iskuulladani ku yaalla deegaanka Kajiado oo ay markaasi sahanka ku sameeyeen biyo la'aan ba'ani ay ka jirto oo carruurta markaasi qaarkood ay biyo la yimaadaan iskuulka, meelo fogna biyahaasi ay markaasi ka doonaan.
Waa tahay, bal ka waran marka heerka ay gaarsiisan tahay abaarta guud ahaan Kenya ku dhufta?
Sida ay sheegtay dowladda dalkani Kenya iyo hay-adaha gargaarka, imika 4.35, 4.5 milyan dad gaaraya ayaa waxay markaasi u baahan yihiin oo ay saamaysay abaartan, waxay u baahan yihiin gargaar. Waxay ku nool yihiin dadkani, Cabdifataax, 23 ka mid ah 47da ismaamul ee dalkani Kenya uu markaasi ka kooban yahay. Waxaa ugu daran xaaladda abaaraha golaha dadka goobaha xoolo dhaqatada ay markaasi ay ku nool yihiin oo deegaanka Kajiado ay ka mid tahay. Sidoo kale countiyada amaba ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee Mandera, Wajeer iyo Garissa ayaa ka mid ah goobaha abaartani sida ba'an ay u saamaysay.
Aad baad umahadsantay Axmed Beder ayuu kaasi faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Markana waxaa ka soo reynaysa xaaladda qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii matanaha ahaa ee 29-kii bishii hore lala beegsaday isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo haatan lagu dabiibaya isbitaalada magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Dowladda Soomaaliya oo kaalmo caafimaad ka heshay dowladda Turkiga ayaa waxa ay dad badan dadkan oo qaarkood dhaawacyadoodu liitay Khamiistii u qaaday dalkaasi Turkiga. Ibraahim Xasan Maxamuud Ibraahim Cadow waa xogeyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Xaaladda dhaawacyadaas ayuu ga warramay Fosid.
Walaal, waxaa la keenay dhaawacyo afar ah oo Soomaaliya laga keenay, halkan lagu dabiibayo. Afarta qof saddex ka mid ah xaaladoodu hadda way soo fiicnaanaysaa. Hal qof oo gabar ka mid ah baa waxay ahayd xaaladooda xaalad critic ah oo markii la keenayba koomay ku jirtay. Maantaan ku booqanay qaybta ICU-da. Dhakhaatiirtu waxay nagu wargeliyeen in maanta ay soo fiicnaanaysa xaaladeeda iyaduna oo ay sidii habeenkii la keenayay ay ka fiican tahay maanta.
Marka dhaawacyadaasi dhammaantood ma dowladda ayaa keentay mise qaarkood eheladooda ayaa soo qaaday?
Dhammaantood dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa dowladda Turkiga ayaa keentay. Dowladda Turkiga ayaan wasaaraddeena caafimaadka waxay ka dalbatay in dadka noogu daran xaaladahooda Soomaaliya waxba looga qaban karin in la keeno waddanka Turkiga si xaaladooda caafimaad wax looga qabto. Marka dowladda Turkiga nagu caawisay, afarta qofba waxaa keentay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga.
Maxaa ilaa iyo haatan loo qabtay?
Sida aad la socotaba walaal, dadka Soomaaliya laga keenay xaaladoodu waxay ahayd dadkii ugu liitay ee qaraxa halkaa ka dhacay ku dhaawacmay. Marka dhakhaatiirtu way la tacaalayeen, sidaan kuu sheegayna intooda badan aad bay xaaladooda u soo fiicnaanaysaa. Daawooyin badan iyo qalliimo badanna way u dhiman yihiin, kuwana waa lagu sameeyey. Marka sidii habeenkii la keenayay ilaa maanta aad bay u kala duwan tahay xaaladooda.
Ma magaalooyin kala duwan iyo cisbitaallo kala duwan ayaa la geeyey mase hal cisbitaal ayay ku wada jiraan?
Magaalada Ankara la keenay, laakiin afar isbitaal oo magaalada ku taalo oo dowladdu ay maamusho, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka waddanka walaalaha ee Turkiga baa la kala geeyay. Halkaa waa lagu dabiibayaa. Dowladda aan walaalaha nahay ee Turkigana wax walba oo ay awoodda ay iskugu geynaysaa dadka waddanka la keenay sidii ay xaaladooda u soo hagaagi lahayd. Dhakhaatiirna way u dirtay Soomaaliya oo intii magaalada Muqdisho lagu dabiibayayna ayadana way ka war haysaayoo si dhow bay ula socotaa.
Bal sharaxaad kooban inaga sii ee dhaawacyada dadkaasi ay qabeen iyo xaaladaha ay ku sugnaayeen iyo hadda sida ay yihiin.
Walaal, marka hore marka aad maqasho qarax in uu Soomaaliya ka dhacay, weliba dee nimankan arxanlaawayaasha ah ay dad masaakiin ah ku xasuuqeen, weliba dee qaraxan oo lagu tilmaamay qaraxii Zobe 2, yani qaraxa Zobe qaraxii ugu weynaa buu ahaa abid ka dhaca Geeska Africa. Qaraxiisii labaad oo isaga la mid ah inuu ka dhacay, dadka ku dhaawacmay xaaladahooda waa dareemi kartaa. Afarta qof oo la keenana waa afar qof oo xaaladoodu ay ahayd xaalad halis ah, oo wadankiina dhakhaatiirtii joogtay ay sheegeen inaan Soomaaliya waxba looga qaban karin. Wadanka Turkiga marka la keenay, dowladda Turkiga dhakhaatiirteedii ugu wanaagsaneed ee isbitaalada ka howlgalayay dadaal walba ayay iskugu geeyeen sidii ay dadka u dabiibi lahaayeen. Marka la keenayay xaaladdu waa darneed. Saddex ka mid ah oo dee qabay, mid ka mid ah garabka ka dhaawacnaa iyo wadnaha oo ay firiro iyo ka galeen iyo adiga dhaawacyo badan oo u badnaa birihii qaraxyadu ay sababeen, iyo mid ka mid ah oo isaguna xaalad halisa ku jiray oo dhabarka ilaa qaybta dambe oo dhan halis weyn kaga sugnaa. Marka dadka oo dhan ayagana dadkii kaleeto oo ayagana dhaawacyadoodu dee aad dareemi karto heerka ay gaarsiisnaayeen in wadankii si emergency ah looga soo qaado, waad dareemi kartaa dadka xaaladda ay ku sugnaayeen. Marka wadankii baa la keenay, aad baa loola tacaalayaa, si wanaagsan bayna u socotaa xaaladooda caafimaad.
Marka qarashaadka ku baxaya dadka cisbitaaladaasi ee la geeyey ee lagu daweynayo, ma iyaga ayaa iska bixinaya mise waa waxay dowladdu kafaala qaaday?
Dadka la keenay, sidaan horeyba kugu sheegay, waxaa naga caawinayo dowladda Turkiga oo ballan qaaday caafimaadkooda iyo diyaaraddii halkan lagu keenayba. Marka maalinta la keenay ilaa maalinta insha Allahu marka ay caafimaadaan, inta u dhaxayso wax walba oo ku baxo waxaa damaanad qaaday dowladda Turkiga, oo isbitaalada ayada dowladda ay maamusho oo dee si wanaagsan u qalabaysan oo qalabkooda caafimaadka iyo isbitaalada dunida ugu horumarsan actually ku jiro ayaa lagu daweynayaa. Marka dowladda Turkiga ayaa walaal arrintaa naga caawinaysa.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Xasan Maxamuud Ibraahim Cadow, xogayaha koobaad ee safaaradda Soomaaliya ee waddanka Turkiga, oo khadka teleefonka ugu warramaya Foos Siciid.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana wararka ka imanaya duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in dad markii hore ka soo barakacay dhibaatada abaarta ka jirta Soomaaliya ay haatan daadad ku qaadeen xeryihii ay ka galeen magaaladaasi. Roobabka deerta maalmihii la soo dhaafay halkaasi ka daayay ayaa qaybo ka mid ah magaalada gobolka gobollada Baay iyo Bakool ayaa la sheegayaa inuu biyo dhigay ilaa iyo 300 oo xero oo ku yaal duleedka magaaladaasi Baydhaba. Inta badan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddaba waxaa ka jirtay abaar daba dheeraatay sida deegaano kale oo ka tirsan Soomaaliya. Haddaba Mustaf Maxamed Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha xeryaha dadka ku barakacay koonfurta Baydhabo ayaa xaaladda dadkan ay haatan wajahayaan iyo waxaa loo qabtay oo uga warramay waryaha BBC da Fadum Macla Bukar.
Roobaa la helay, maasha Allah, waa Ilaahay aan ka mahadiyaana guud ahaan. Arrintaas waa arrin oo unu sheen korno ama sheen quba korno ma aha, waa alxamdulilah roobaa la ka helay, Faadumay.
Roobabkan xoogooda ka waran iyo maxaa saameyn ah oo ka dhashay?
Alxamdulilah, roobabkaas waa maalin roobkanka xoog badan isugu wadaay, waa jimcada saddexda iyo hayta aan malaya adalekala maqraba bilowday ilaa habeenka gubadaay. Roobabkaas dadkii masaakiinta hayay ay dhibiyada haayeen oo xarooyinka ka jiraan oo meelaha qaar deganaayeen oo boqolo oo kale wadanka roob la'aan ku jira jarti, meelaha qaar amay la dagaay buushishka ka dhisidi buushishkii meelo boqolo haayeen roob xoog laga gubadi, hataa buushishka leymaha waa guryaal kale caadiga waa galeen biyo gali. Marka waa dad wali jaray raashinkii yaroo i haay sideen biyo hata ku gali. Mayla raay waa ka magiiso bari roobkaas ugu badan gubudi raashinkii baxyinka la iska shirshiday, taasa mayla raay la sameey, waa roob xoog laga gubudi saadamay oo biyo galay guryaalka biyo galeen.
Intee xero ayay saameeyeen roobabkan?
Faadumay, eridi koofureed wali kiyaale 317 kaam ku yaalo iyo anta dambeed iska jalaan waa kiyaala badanana wali saameeyena biyogaasiyow waa kaamamka 300 ama kiin sheegowba sameeyan. Tusaale way ka saameeyana qayb kumada biyo qulqulaayana galeen, qayb kumadeena bacda badanaba maxaysana waa wali roobkin korluku dhow hoos galeen kasay.
Hadda aan kula hadlayo ka waran dadkan xaalkooda.
Waa dareema karta, Faadumay, was aida bis ah Oo buush degan oo meelo inka sarraysa usahaysada darbaal baca la saari e hoosna ana isu dhikadow waxa yar oo katiifada isu dhikadow dhibaatadiis meel lacagta dareemo korto hoy kafan haysana kanacada iyo kasdhakaxen waa meelo inka xoog badanaytay maku cawdaana nicmada Ilaahay, laakiin waa walikii haddaayay ini roobkaas mahiigan haayay roobfay lahaayay nicmatu rabbi Ilaahay aan kama hadiyaana, laakiin saameeyeen biyoogaas qoysas fara badan meelo 317 ku eyin ilaa 215 kamani biyo igalanasi xagga jeekasay.
Roobabkan dayrta dabcan waa la filayay inay di'i doonaan. Maxaa looga sii gaashaaman waayey oo dadkan horey wax loogu qaban waaye?
Maamulka ku jiraba kora ini daruufahaas ku baxan gobolka iyo degmada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya ku turjumi karo barnaamijkaas guud ahaan Ilaahay ku turjume, laakiin weli ku turjumi karo ama ku saaro karo maamulka guud ahaan gobolka ku taliyo iyo maylaray guud ahaan Koonfur Galbeed madaxweynaha. Marka insha Allahu wali rajeeyayana dadkaas bulshada ini ku baxa doonaan dhibaatadaas, maamulkuna wali ku rajaayahayana inay zaa'idi doono arrimo oo faylan iyo hay'adaha samafalka.
Dadkan ma xeryahay ka baxeen mise hadda bannaanaday seexdaan? Maxaa loo qabtay ilaa iyo hadda?
Guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ilaaha gobolka iyo degmada iyo guddoomiyaha barakacayaasha iyo golaha wasiirada iyo antuma booqdaayan harooyinka booqdaayan so oo mayla raayo xaqiijiyaan inay arrintaas wala saaman kuwaalati xaqiijiyaan maamulka guud ahaantiis kala duwanba saasa harooyinkana cumaraayan may imanayay inay saacado odareedan walbadan liinqobada doono on rajeeya meelo badan oo hadii liinsaday oo xoogaha derbalo lasa siiyeyna jaraan, laakiin war haddii guud ahaan haddii intii roobka cusub kubadi oo gargaara cusub baxay ma jara.
Hadda ma roobab kalaa la filayaa mase laga sii gaashaantay in xaaladdu ay intan ka sii xumaan?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Horta waa nicmada Ilaahay inayna ka shukrino waaye, laakiin dareema qorto qof bani aadam ah gurishay buush ah oo hoosna katiifid in yaalla wala usaka edegadow ama biyaha ka orordayna jirgaan oo saddexle ahaaye ama sakeel haaye ama weelgi haaye ama degsiga yar haysidi macluulu usu dhaba goroba korto. Dadkaas wali imbaahanyiina horta markanka horeyta ini oo Ilaahay gargaar iyo wal helay mandara la helay, laakiin bani aadamnimada ini dadkaas lagu zaa'ide meelaha manguriga iyo kajaraan oo guri noocaas ah ini derbaalo degdeg ah dadkii inxaysna ladeere ini mayla raay suweene gololo kajiifadaana la hela ini dadkaas wali imbaahanyiina gargaaro guud ahaan kala duwan.
Kaasi waxa uu ahaa Mustaf Maxamed Cabdiraxmaan, gudoomiyaha xerada xeryaha dadka ay ku barakaceen ee koonfurta Baydhabo, oo khadka taleefanka ugu warramay waryaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda warbixinta halkaa kaga soo dhiibtay. Midii labaan soo qabtay Saadaq Cabdi Cumar oo ka soo qoray magaalada Muqdisho, wuxuu leeyahay dadkii markii hore ka soo barakacay abaarta ku dhufatay Soomaaliya oo xeryihii ay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo uu daad ku qaaday waa mid xanuunkeeda leh, waana in dadka loo gurmadaa oo gargaar ballaaran loo fidiyaa, Allahana u kaalmeeyo dadka masaakiinta ee ay dhibtu ku dhacday. Isla Muqdishona Maxamed Qare oo ka soo qoray wuxuu leeyahay dadka markii hore ee ka soo barakacay dhibaatada abaarta ee ka jirta Soomaaliya oo xeryihii ay ka galeen magaalada Baydhabo uu dad ku qaaday, waan ka xumahay, waxaanan Alle uga baryayaa in uu ka samatabixiyo dhibka haysta ummadeenna, marna abaartu ay haysato, marna daad iyo fatahaado ay ku dhufanayaan. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana bal warar kale ee caalamka aynu eegna, gaar ahaan gobolka 21 maalmood oo karantiila oo ay dowladda Uganda ku soo rogtay laba degmo oo dubdhexaad u ahaa cudurka Ebola dalkaasi ka dilaacay ayaa ku eeg maalinta beritaha. Mid ka mid ah degmooyinkaas ayaa si aad looga walwalo, waxaa sare u sii kacaya xaaladaha cudurka dadka uu soo ridanayo xilli howlwadeenada caafimaadka ay sii wadaan la tacaalidda cudurka. Ilaa iyo haatanna waxaa Uganda lagu diiwaangeliyey in ka badan 130 xaaladood oo cudurka Ebola ah, halka dhimashaduna ay kor u dhaaftay 40 qof. Wariyaha BBC da Patience Atuhaire ayaa galaangal dhif iyo naadira waxay u heshay gobolka ay dhibaatadu ka taagan tahay, waxaana ay la hadashay bulshooyinka uu sida daran u saameeyey cudurka. Kadibna waxay inoo soo dirtay warbixintan uu inala socodsiinaya Siciid Xasan Anteen.
Waa suuqa ugu weyn magaalada Mubende, waa halka lagu iibiyo khudaarta darayga ah ee magaalada la keeno. Dadka halkan goobaha ganacsiga ku lihi waxay haatan hayaan xaddi yar oo cuntooyinkii ay iibin jireen ah, meelaha qaarkoodna way maran yihiin oo waxba kuma jiraan. Maadaama cudurka Ebola weli faafayo, waxaa magaaladan oo ah halkii markii ugu horreysay lagu arkay cudurkan lagu soo rogay bandow. Intii bandowdu saarneyd labada degmo ee cudurku aadka ugu fiday Waxaa sidoo kale dhaawac uu gaaray ganacsigoodii.
Before this Ebola pandemic, I was seriously selling maize flour.
Ka hor musiibada Ebola iyo faafitaankiisa, waxaan iibinayay daqiiqda galleyda, laakiin hadda ganacsigii gebi ahaanba hoos buu u dhacay.
Before this Ebola pandemic, I was seriously selling maize flour, but now the business is down completely. I think, is it either it is because of the economy being down together with the lockdown.
Waxaan u malaynayaa in ay sabab u tahay dhaqaalaha oo hoos u dhacay iyo xannibaadda.
The lockdown.
Xaaladii ugu horreysay ee cudurkan halista ahaa ayaa waxaa lagu arkay tuulada Kirwanyi oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Mubende. Waxaa loo socdaa saacad la marayo jid qarfe ah marka halkaa la tegayo. Waxaanu halkan ugu nimid qoyska qofkii ugu horreeyey ee uu ku dhacay cudurka Ebola. Ilaa iyo haatan waxa uu cudurka ka dilay reerkaas 8 qof. 28 kale ayaa iyaguna ku jira maalmo karantiil ah oo u dhegtaagaya goorta laga sii dayn doono goobta lagu hayo. Odayga qoyskan oo la yidhaahdo Samuel Indegezi oo 66 jir ah ayaa isaga oo itaaldarro aad aragto in murugada haysaa ku keentay isagoo kursi fadhiya islaamay. Waxaanu ka warramayaa waayaha reerkiisa.
Barwara hashwani yarwaye nk'uko barwara tuvuga ngo ni umusijo.
Xanuun baa soo ritay carruurta. Waxay lahaayeen astaamo caadi ah. Waxaan moodayay inay qabaan xanuunka duumada, kadibna cisbitaal ayaan geeyey. Dhakhtarka ayaa ii sheegay in canuga koowaad uu ka xanuunsan yahay mindhicirka, qalliin ayuuna ku sameeyey. Kadib kuwii kale ayaa bilaabay inay dhintaan. Aad baan uga naxay geerida carruurtayda. Hadda waxaa ii soo haray wiil qura. Waxaan ku sigtay inaan isdaldalo. Waxaa ii jooga carruur aan awow u ahay. Aad baan u dhibaataysanahay.
Mufite abuzukuru batagira nyina, batagira se, ubu ndi kubonabona.
Intii uu qudhiisi ku jiray karantiilka ayaa dukaan yar oo uu lahaa la jabsaday. Waxaa kale oo laga xaday xoolo iyo digaag uu dhaqan jiray. Guud ahaan bulshada tuulada ku dhaqan ayaa weli waxaa ka muuqda dhibaatada dhaqaale ee uu gaarsiiyey, waana mid muddo riiqdeedu sii jiitami doonto. Inkasta oo la kordhiyey fariimaha wacyigelinta caafimaadka ee taleefanada lagu diro, haddana cidkiisa ma gaaraan. Qoys kale oo ku nool degmada Kaale ee Kasanda la yidhaah oo u dhow halkan aanu joogno ayaa qof eheladooda ka mid ah oo cudurka u dhintay oo dowladdu aastay mar kale meydkiisii la soo baxay oo u aasay qaab waafaqsan diintooda, arrintaas oo halis caafimaad ay ka iman karto. Dr. Jane Ruth oo ah wasiirka caafimaadka Uganda oo ka warramaysa dhibaatooyinka taagan ayaa waxay tiri:
Kassanda still has many challenges. Kassanda still has many challenges for them to start picking up and for us to see a dent in Kassanda.
Kasnada weli waxaa haysata caqabado badan si aan markaasi u bilowno shaqada iyo si aan u aragno joogsiga cudurkan faafaya ee Kasnada. Xoogaa waqtiga ayay nagu qaadatay in aanu ka samayno qaybta daaweynta Ebola ee Kasnada, sababtoo ah nidaamka caafimaadka oo aad u liita iyo in dadweynuhu ay bilaabeen inay fahmaan in Ebola uusan ahayn sixir.
It took us a bit of time to set up an new Ebola treatment unit in Kassanda because of a very weak health and the fact that the population are beginning to understand that Ebola is not witchcraft, as evidenced by the fact that when they exhumed the body, the entire team that exhumed the body fell sick and had to be admitted, and unfortunately we lost.
Waxaana taasi daliil u ah markii ay meydka soo saareen, dhammaan kooxdii meydka soo saartay way wada xanuusteen. Nasiib darro, saddex ka mid ah ayaa naga dhintay. Marka waxaan rajaynayaa in horumar wanaagsan oo horey u socda oo hore socod leh aanu samayno.
Dhanka kalena meelaha qaarkood ayaanay u suuro gelin shaqaalaha caafimaadka inay ogaadaan dadka goobo la joogay ama ay isgaareen dadka uu ku dhacay cudurka iyo xitaa dadka ka baxsaday goobaha karantiilka. Arrintani waa culeys hor leh oo la soo dersay shaqaalaha caafimaadka ee doonaya inay xakameeyaan cudurka. Iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay ayay haddana ciidamada nabadgelyada Uganda ay iyaguna waddooyinka waxay dhigteen bara control oo lagu baaro baabuurta iyo rakaabka la socda si loo xaqiijiyo in dadku u hoggaansameen amrada ka soo baxa wasaaradda caafimaadka. Dadaalka socda marka aad eegtana waxaa kuu muuqanaya in cudurkan dilaacay aanu dalka wada gaari doonin oo la xakameyn karo.
Barnaamijka tabinta tooska Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Fulham. City waa kooxda horyaalka difaacanaysa, kaalinta labaad ayayna ku jirtaa xilligan. Fulham oo ka mid ah kooxaha xilli ciyaareedkan uu soo dallacay ayaa bandhig fiican ku bilaabatay xilli ciyaareedkan, ayadoo ku jirta kaalinta toddobaad. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 5:45 xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Wararka kale ee ciyaarahana goordhow ayaad maqli doontaan, balse markan iskuullada hoose dhexe ee caasimadda waddanka Hindiya ee Delhi ayaa lagu amray in la xiro sababo laga bilaabo maanta oo Sabti ah, arrimahaasi oo la xiriira hawada oo aad u wasakhoobay awgeed. Mas'uulka ugu sarreeya magaalada ayaa wariyaasha waxa uu sheegay in la hakin doono dhammaan howlihii iskuullada. Go'aanka ayaa wuxuu imanayaa kadib markii si weyn u wasakhooday hawada caasimadda oo ay gaartay heer caafimaadka u daran. Haddaba Cabdiraxmaan Abuukar Cabdullaahi waxa uu ka mid yahay ardayda Soomaalida ee wax ka barata jaamacadaha magaalada Delhi. Waxaanu ka wareysanay saameynta arrintaasi ay ku yeelatay. Khadka taleefanka ayuu ugu warramay wariyaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Xaaladda wasakhoobidda ee hawada waxa ay gaartay tii ugu xumeyd ee sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu qiyaasayaa maanta air quality indexka inuu meeshii ugu sarreeyay uu gaaray oo ah 450.
Cabdiraxmaan, marka waa maxay waxyaabaha ugu daran ee loo aanaynayo wasakhowgan hawada?
Waxyaabaha ugu badan ee loo aaneynayo ayaa waxa ay tahay gubidda haraadiga ka soo hara dalagyada, iyo sidoo kale waxaa kaloo loo aaneynayaa 10 maalin ka hor dhacdadan waxaa jiray festival oo loo magacaabay Diwali. Dadka badankii waxay sheegayaan in sabab ay u tahay dabaaldegidda Diwaaliga oo baaruud badan dadku ay isticmaalayaan inay sabab u noqotay in pollutionka halkaas inuu gaaro.
Ka waran marka saamaynta caafimaad ee ka dhalatay arrintan?
Walaahi ka aniga ahaan iyo dadka meeshan ku noolba, xaaladda ugu badan ay dadku ay wajaheen ayaa waxay ahayd in qofku uu dareemo in dhuuntu ay ka kala jabo, wax hawo aysan ku jirin. Sidoo kale waxyaabaha aan aniga ahaanteyda isku arkay waxay ahayd hindhisyo iyo indhihii oo ilmeynaya.
Marka intaa laga soo tago ee adiga aad dareentay, dadka kale ee ku nool magaalada Delhi waxyaabaha caafimaad darrada ay sheeganayaan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu badan ee dadku ay sheeganayaan waxay tahay in hawo aysan helin oo helidda hawada ay aad u adag tahay.
Cabdiraxmaan, adigu waxaad ka mid tahay ardayda ay saameynta ku yeelatay. Ilaa goorma ayaa laydiin sheegay inaad online wax ku baran doontaan oo aadan jaamacadaha aadi doonin?
Run ahaantii ilaa iyo muddo 5 maalin hadda la iclaamiyey in kalaasyada online ay sii ahaan doonaan. Sidoo kale gobollatoorayaasha stateyada Delhi iyo Punjab iyo Haryana iyo UP ayaa waxay ugu dhawaaqeen yani in si degdeg ah laga yeesho sida xal loogu heli lahaa arrintan. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ay dowladdu ay mamnuucdo gawaarida ku shaqeeya naftada. Sidoo kale run ahaantii waxaa la mamnuucay oo la joojiyey gebi ahaanba shaqaalihii ka shaqeynayay dhismooyinka. Sidoo kale dowladdu waxay xakameysay oo ay joojisay 50% shaqaalaha dowladda in ay shaqada kasoo muuqdaan qaab online ah.
Wararku waxay sheegayaan in sanadkan uu aad u daran yahay wasakhowga hawada ee Delhi. Maxaa isbeddel ah oo jira?
Markii loo eego sanadihii hore, sanadkan waxaa aad u xumaaday ama aad dadku ay ugu cabanayaan in hawo sax aysan helin ama hawo nadiif aysan helin. Sidoo kale dadka ugu badan oo ka sheeganaya ayaa waxaa dadka duqowshinka ah ama dadka waayeelka ah iyo carruurta. Waxaa kaloo adag in aad qofkii banaanka u baxo oo shaqooyinkiisa caadiga uu qabsado, aad ayay u adkaatay. Sidoo kale waxaa batay shilalkii, sababtoo ah waxaa dhacday in hawadii ay noqoto mid wada qiiqsan, gawaaridii ay arki waayaan.
Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Abuukar Cabdullaahi oo u warramayay Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Ciyaarihiina haddaan eegno maanta kulamada dhacaya Premier League Ingiriiska waxa ay inta badan dhici doonaan 6da maqribnimo waqtiga Bariga Afrika. Leeds United iyo Bournemouth oo qeybaha hoose kaga jira horyaalka ayaa wada kulmi doona, halka Man City ee Fulham aynu kugu soo gudbin doono barnaamijka tabinta tooska ah ee ciyaaraha ee maanta oo kale maalin jirtay. Nottingham Forest oo ugu hooseysa waxay kor tegaysaa Brentford. Wolverhampton Wanderers waxay la ciyaari doontaa Brighton and Hove Albion, halka Everton iyo Leicester ay wada ballansan yihiin. Idaacaddiina waa naga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.